Dir raadinayna meel markaa dad Daarood galo buug wata.
Waa ku taagan abwan.
Inaan waa ku salaamay
Abwaan Farsamo, waan aad iyo aad baan kuu salaamay, walow ku hambalyaynaya in adeer waynu guulaysanay.
Habeen dhaweedo Habeen dhaweedo meel aad joogtaan xagga hoose fadhiyo.
Waa dharkii shaqada. Waa islaamaya soo dhatiin inaar maxaa sheegteen Habboon Maxamed afhayeenka iyo
Habeen wanaagsan inaad habeen wanaagsan saamaxnaakum.
Saamax waad naga tahay inaad arag salaamina. Kule abwaan.
Ay xataa ilmo baalkii dee oo yaal saamaxnaakum waa lagu kala wada meesha idinkuna ama caadi u kaalay ama socdaa soo noqon.
Maxamed.
Soo dhawow maxaafid, maxaafid soo dhawow maxaafid baa.
Inaar waxaaye bahasha madaxtooyadu marka tiyaatarka la maraya xaggay ka xigta horta?
Meel allaale meel ka xigtay maanu garanaynaaba. Dowladda hoose baanu garanayaabe.
Anigu ilaa tiyaatarka ilaa waxaan aqaanaa gargaar intaasaan aqaanaa mogti.
Haye.
Dee mid baan weydiiyo, waxaan ku iri war waan ka xishooda, waxaan madaxtooyada xagee ku tallaana waa yara qallooda mogti. Marka inta joojiyaan haddana iska soco baan mid kale ku mooday.
Waar haadhe Farsamo, ma garanaysaa berigu Siilaanyo helay?
Ah.
Qof Habar Jecli hadduu Hargeysa yimaado waxay odhan jireen madaxtooyadii waa xagga. Macni dhaqan xumo halka laga gaaray reer Hargeysa berigii hore waxay odhan jireen, hay hay, ma Habar Jeclaa tahay? Haa, madaxtooyada waa xagga. Dee inaan madaxtooye kumaan soconay, xaggan aan degana. Maya maya, waa adeerkiin baa daba socoteen baa la odhan jiray. Dee iminka qoladan Garxajis madaxtooyadu waa xaggaa la odhan maayo, oo idinka xoogaaga yardi meesha idinka degeen. Laakiin iska soo
Degaan baanu nahay.
Xoogaa waxay nooga degan yihiin doorashadan laba doorasho isku qoofalan bay ahayd, ma idinkaa fahmayba? Xisaabo kalea la isku dhufanaya meesha. Mulkiilaha koowaad ee caasimadda wey reer
Waar 400 iyo waxaan la yaabay anigu 400 iyo 200 baan la yaabay. New reer Kulmi meeshay mareen baanan weli garanayn.
May mar haddii degmadii Hargeysa
Labaa dad badan baa in Somaliland 60 milyan ee joogta maxay u codeyn waayeen? Halkay dadkaas jiraan?
Cabdigaahir soo qabta wariye Cabdigaahirna waa kana.
Waa soo qabo suldaanka.
Ha, sultan soo qabso. Soo dhawow, wadanka waa lagu dhawaaqay, reer Kuriye madaxa xanuunaya, dee dhakhtarni baa loo baahan yahay, dadka ina daweysaa la doonayaa buwaan.
Waa nin midaan masaajid ku wada tukan jirnay ayaa ka waayay maanta salaadii casar oo qolada Kulmiya. Ninkaa salaadima dhaafi jirin mooji ninkaa inay ka warqabay noqonaysa.
Salaada casarka.
Marka maya niow, horta wixii kaftara markaynu ka nimaadno, dee waxa weeyaan bal horta dhar xaraga lagana ha ku bixina, aadna ha u qusquslina, hareerihiin tacsi baa taal meel walba. Horta aa yaraan idin leeyahay, adkaarta badsada, waxa weeyaan dikriga Ilaahay hala badsado, sadaqada hala badsado, Ilaahay ha loo mahadnaqo.
Madaxweynuhu maanta uu ka khudbaday arrinka moogta.
Absolutely, sida xaqiiqda ah Ilaahay mahadnaq.
Macaan oo waxaan kuli madaxweynenimo.
Alla madaxweynaha, bismillah. Waarniyow reer barigii baa wallahi waxay ku leeyihiin madaxweynaha markii sidaa loogu dhawaaqay maanta adduunka dhan baa qaboobay.
Wareedhe, hambalyo hambalyo ababwaa farsamo ismaynaan arag sidii sidii hawsha u dhacday.
Dee hawlahaynu inaan ku kala maqnayne waa kaa hayna hambalyada, waad mahadsan tahay.
Ha, anigu dee horaan u hambaliyeeyey, waaba iska hambaliyeysnaa, laakiin hambalyada waa sii raacinayaa. Midda labaad, waxaa la rabaa niyow magicii huwan ahaa waa gadaynaa, beeshii Habara walbaa tidhi hana laga gado.
Waar haya, waa isku dhakafaaraysaane, wax kale la baxa niyow.
Ya magacyadii baynu gadaynaa, ma fahamti?
Isfahmi maysaan.
Haya haya, dabeeciyan baydaan iskula keenay, inagu isla keenaynayo reer Gelle baynu isku Reer tala wadaag baynu isku ahayno.
Dee maya dhib. Sax baa kaa dulciyaya, dee saad u sheekaysanaysaan baa sax idinka dulciyaya saabad baxaysaa.
Haa, loodii geer ma laysku xareeyaa horta?
Waar wa iyaga horta caafimaadkooda iyaga inaga yaqaan nimankaas kowdhe.
Haye.
Annagu se nalaguma hadlayo habartii oo daynaar magacii waxa weeyaan waxaanu idiin saarnay halkaa, ma garanaysa, geedka oo ku yaala ka qaata inaar.
Maya, waxaan ku idhi hadda waxaa la qaybinayaa baan ku idhi waxaa la qaybinayaa xilalkii mucaaradka. Waa inaad nin Liibaan oo kale ah keensataan, nin Maxamed oo kale ah, Abwaan Farsamo oo kale, nin Mawliid oo kale ah, Baabul oo kale. Xilalkaasay hadda qaybsanayaan moogta oo isku haysaystaan.
Waa nin yahow afhayeenku inaan idinka warhayn baa moodaysaan. Nimankii habar wal carbis baa u socda dee Maxamedow, halkan baa lagu tababaraya.
Ya.
Saldhigyo TikToka ku yaala loo furay kowdhe. Hadduu sidaa ku yidhaha saasaa laydhaa
Waa xaraysan yihiin, waa xaraysan yihiin Farsamo, waa xaraysan yihiin nimankii.
iga walle anaa soo arkay.
Haye.
Objac objac maska ma cuntaa ma baxaysa nimankii marka.
Horta way wacan yihiin, waa yaab, waa farsamoy.
Ma bulsha idinku cashuurta ha la uruuriyo, meeqaam sare dowladda Maraykanka inoo qososhay filimadii de waad fahmaysaan halkaa hawsha ka wada.
Dhowr iyo soddon sano.
Waarniyo haa, heesi qarankaanu isla liidanaa inaar.
Haye.
Heesi qaranka Ayaa igu
Qaranka wuuba idinka degilaayahay qaranka qaran.
Maya, haddaa sida subciska waxa weeyaan 3 maalmood 4 maalmood waa iska okay u noqonaya.
Angir.
Go.
Ilaa shalayba, ilaa dara, ilaa maalintii tii natiijada maaragtay dhegta laga maqlayay baan soo dhegaysto. Weli erey kama qaban, waayo sababtoo hore ma dhegaysan jirin.
Sheekaan ku hayaa de waxay ku yidhaahdeen dowladda ma ku biiraysaanoo shuruudihiinu maxay yihiin? Waxaan shuruudaha tirsada oo akhrista say yidhahdeen. Haye, waxaan ku yidhi Muuse Biixi maxkamad, wiilkiisa maxkamad, Nuux Baasto maxkamad, Ina Kaahin maxkamad, islaanta Sahra Halgan maxkamad. War islaanta ka reeb, maya laga reebi maayo aan ku yidhi. Axmed Aakhiro maxkamad. War wey waxaan waxaas baan ku yidhi oo dhan marka maxkamad la saaro baan ku yidhi ye maca intaa dalka laga qabto annagu caadi baan ku yidhi, dhibba ma aragno. Dee maxaa wax kale oo dhibi ma jiraan baan ku yidhi. Gobolka cagaaranna laga dhigo, maarata Oodweynana gobol cagaaran, wadda laamiyey marto, adhigii laga soo celiyo Berbere oo dee markaa arko Isaaq qadeeyey oo ishabeeyey, dee waa loo imanaya. Laakiin Isaaq isagiiba doonaya inuu xeer 12 isu samaysto. De anigu marka xeerka halkee baan ka joogaya? Ma xeer 20 baa laygu dhaqayaa marka aniga haddii 12 ba meesha joogo?
Maya, afhayeenku war horta nimayow
Waa xanaaqeen markaan ku yidhi waxaasoo dhan maxkamada la keeno.
Maya, wixii kaftana marka horta nimankaa huwantaa dee imanka idinkaa isku huwanaho.
Ha, huwanta, ha.
Idinkaa waxa weeye shuruudiina isla soo dhigan doona, laakiin qodobada kaftanka markaynu ka nimaadno nimayow horta bismillahi raxmaan raxiim, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ha, soo dhaweynaya, soo dhow.
Waa dhow caaqil. Kolley waxa weeyaan dee adigu caaqil geelaa kuu dhalay caawo, ninkaaga ebarka ka soo bilaabay maanta adoo muxaafid oo bulbushaadii wata ayaad soo fadhidaa. Ilaahay baa laga helaa, ma garanaysaa ragga inta badan
War sidaan u kala degay, sidaan u kala degay waxaad moodaa inuu
waad casaatay nima macale, wallahi waad casaatay wallahi.
War miyaad waalanta?
Inay habuur kugu dakrama maanu ka baqaynaa.
Mabaa seexan jirin, mabaa seexan jirin.
Hey.
Maxaa kurin hurdo kama kacaba.
Absolutely.
Waxaan kuri miyaad waalataynaade wixii ay igu sugayeen Soomaali weyn baad tihiin, waddanka laydinkuma aaminayo iyo cadowga gudaha balaayada inoo bixin jireen oo dhan, ma garanaysaa? Ayaa soo samalaa kana uu kaa dhici doonaa.
Maya, horta mid waan kala dardaarmaya inaad waxa weeyaan Soomaali weyntan iyo faqashtan waxay nagu qurux badnayd markii aanu banaanka joognay gowdhe. Laakiin anagoo gaariga wadno hadday hadalka naga badiyaan, dee waxaanay ku kaftamayaan baan run kaga dhigo. Waxa weeye xisaabtaba meel waalan bay ka xidhmayeen, naga daayaan leh horta qodobkaas. Baashana sideedaba walaalayaal.
Imika waxay Imika waxay way dhiibin karnaa, soo moogid meeshaba.
Dee maxaad le inaa gaariga waa wadaa imika bariishkan ka ridi karaa gegiisa, ma garata? Marka taasna waa iska kaftan oo nimayow. Horta Maxamedow, waxaan been ahayn oo xaqiiqa, waqtigan isbedelku yimi waa waqti aad iyo aad ugu habboon siyaasadda Geeska Afrika iyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda waxa weeyaan central, magaraysa, adduunka. Waayo saad og tahayba halkan Maraykanka ninkii Trump ahaa.
Waa Maxamedow.
Awala cawaalo, soo dhow, cawaalo, soo dhow.
War waad islaaminaa riyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waraab waa farsamo, waa ku salaaminaa riyo.
Ar hambali hambali libax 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 waa.
War hambalya de mujaahidkii wey, waa soo jahaadnay mogti. Ya 180,000 baynu ku garaacnay abwande, ka war arrintaa.
Wa inaa lilaahi wa inaa
Waxaa odhan jireen 80 baan idinka badan, 180 ka war, innaa lillahi wa ku soco abwan, waan kaa dhex galay malaha.
80kiiba 100 loo saaray nin kowni dibna u dhici mayso in intaa in leeg lagu kala badiya horta oo de waxa weeye sanadkani exceptional buu ahaa runtii.
Dee kacdoon iyo doorashaa la kala dhahaa.
Laakiin
Waxaan kacdoon buu ahaa, doorasho maaha.
Revolution buu ahaa, absolute. Wariyow, horta Maxamed Hussein aaminsanahay hawle hadday bilow tahay kowdhe. Wuxuu yidhi Qaasin in dagaal dhammaadaa qofkii doqoni moodaa buu yidhi, ma garatay? Hawshu hadday bilaabanaysa haddii la idhaaho. Waxaa loo baahan yahay xirfad, waxaa loo baahan yahay howlkarnimo, waxaa loo baahan yahay aqoon, waxaa loo baahan yahay dhiiranaan, waxaa loo baahan yahay reer magaalnimo. Hawl sala Allah calaa nabiyana. Waryaa ma oo foreen ba? Laa ilaaha illa Allah Maxamed oo foreeno, soo dhow, soo dhow oo foreeno. Waxa weeyaan
Waa dhoway, waa dhoway, ku soco horta aad baan idin salaamayaa.
Bursigaa naleefaynaar magacaa naga bursi weynaaye. War waxa weeyaan horta Maxamed usaad la socotid meesha tan imanka la yidhaaho dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika, Geeska Afrika ba aanu imaado,
War hambalyada igu taagane ma isdhaafiya horta hambalyada iga qabtan.
Haydaro islaaftahay.
Siibada siibada.
Aniyo hambalyada naga sii daayeniyo mabaanan hambalyano, saasun baanu meel u eegaynaa une. Hadda khayriyadii oo laga hambalyeynayo xaflad waalani ka socotaan dhegaysanayay moogta. Markaa horta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ciro. War kaloo farxad laa maanta soo dhacay oo Maraykankii ninkii Trump wayna hambaliyeeyey, aqoonsiguna waa ku xigaa buu yidhi. Iyo taariikh baa isqoraysan iyo taariikh baan soo xasuustay berigii aynu halganka gallay, aynu dowladdii Soomaaliya la dagaalamaynay, qoladii Habar Jeclo waxaanu wadno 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 oo markii aanu 2 bilood ka hadhay baanu idiin dhiibnay moogtay, dadna goolkaad ku laadeen.
Ilaahay baa nagu beegay.
haddana
Waa nasiib. Hey.
Wadayo nasiib waala baad leediin, haddana inaad goolka ictiraafka ku laadaysaan baan u malaynaya.
Aad iyo aad. Ma Xaydar, hawsha tan horta inaad idinku baa suura
Yaa wallaahi waxbaa wada socdaniyo waan yaabaybaniyo wax weyn baa jira, wax weyn. Markaa horta hawshaa weynna waa jirtaa xaggaa Maraykanka, markaa ictiraafkuna way inoo soo dhow yahay. Ninkan Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Cabdiraxmaanna meelo badan bay iska shabahaan moogta. Ninkaa horena nin degan buu ahaa, xariif ah, siyaasi ah. Ninkanna waa nin degan oo siyaasadda aad u fahansan.
Xaggan soo dhaweynta iyo jacaylkana Silaayo kama foga.
Haniyo Siilaanyo kama fogo. Ninkani waaba awliyaba oo xitaa waxa la yidhi imika haddaad yara maagto waxbaa kaasi noqonayaba. Mid baa igu yidhi maalmo dhowda waan yar caayo, ma seexan buu igu yidhi 7 wiigo, waan ammaanay, haddana caadi baan noqday.
Waryaa, muxaafidkeena midka waa licas wallahi bik wey marka hore.
Oo kaale waa muxaafid 200 oo kilomitir ku soconaya hal mar.
Ah, waaba lagu dardaraya waayo maraynaa.
Dowladda ka baydh baan maqli jiray mid la yidhaahdo.
Markaa horta dhallinyaradii oo dhan, dhallinyaradii qoladii aynu dee walaala ahayn aynu xilka laga helayna dee way soo wada hambalyeeyeen madaxweynaha. Maanta dadkii dhinac buu wada jeedaa, waa la wada xafladaynayaa. Miyow waa laynaga yara ilbaxsan yaan malaynaya qolada reer galbeedkii oo nimanku maalmihii hore lalahaa waxbay samaynayaan baan islahaynoo buuq iyo waxo. Hadda mid waliba hambalyuu leeyahay, hambalyo. War waxani waa doorashuu ku leeyahay.
Haa,
Markaa horta xagga waa laga yara xadaarisan yahay waxyaabo badan ba. War bahashi way socotay niyow, bahashi way socotay. Ilaahay waxaan u malaynayaa dad iska awliyaa baynu ahayn.
Xaggii mucaaridnimadana waa laga dhisayaa waxaa la qoladii qoladii ma garanaysaa?
War hadday isdhaqaajiyaan, Xaydarow, Hadday isdhaqaajiyaan waaba noo jaanis baa nagu waaba daydaynaba waxaan.
Maya Haydar. Maya, waxaa la yidhi inta seminaarada
Waa nimankan waa dowlad yaqaan.
Maxamed meel hayn caaqil.
Nimankaan sideenna maaha, sideenna maaha, waa dowlad yaqaan, waa ilbax.
War intii waabaan ka jaraynaa 1994 kii sow ma taqaanaa nugumay ururin, soo nugumaydun ururin. Berigaa maxaad nagu haysateen? Sow sidii car ha baxaan, calanka Soomaaliya soo qaateen, car baxa car.
Waaba jaanis weyn baa
Iyagu war ka daaya wadna baashi.
War Haydar, waxaan leeyahay qoladii qoladaas sheegaysay, qoladeenana seminaara loo furay oo qoladii Dhulbahanta yidhahda warkaaleyna bara mucaaradnimada iyo aynu.
Warya qolada Dhulbaanta way baqayaana, waxay kuleeyihin Habar Yoonis baa qabsatay oo imika waa nala ciqaabaya Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa heshiiyey.
May waxaad ku Waxaad ku badbaadeen annagaa dee bahasha muddo waa kan dee Xirsi iyo ay la socdaan moogtahay iyo ina Xaashiyo dee madaxtooyada in badan ka soo shaqaynayo, markaa odaygu qariib noqon maayo. Labada dhinacba waa laga taagan yahay.
Wareedhe Cawaalow, dee bahasha meel dheer baa laga keenay, bahashan meel dheer baa laga keenay. Nin aan ka laadnay baad idina ku fadhiisateen, dabadeedna waa isdhiibay musaaracada maaragtay marka dhowr nin ciyaarta ee midid.
Markaa Xirsi
Daay qolalkiina baa soo maray afhayeenow moogti, waxay leedihiin ba imika idinkoo meel halkana moogti ku unsanayo dhowr qolo dhalinyar inkastay iska dhalinyar ahaayeen, ma garata.
Huwanta cusub Ma huwanta cusub bay soo dhaweynayaan?
Ma waxay leeyihiin badda meesha bulu kala furfur bay ka baqayaan, waxay leeyihiin diblomaasi baa meeshii qabsaday oo niyo buluna dhex galaayo nimankii jaamaciidoorna wuu gacan haadiyaa moogti.
Maya, war baa kuu sheegayaa. Siyaasadda waa ogollahay, wixii siyaasadda hee ninkii dee tabcada siyaasadda waa iska caadi, annagu waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu annagu idinka idinla helna tabcadda siyaasaddana, labadeenu waa istashkiilinaynaa, ma fahamti?
Hawsta tashkiila.
Tashkiilisku ha socdo, laakiin farataagtaaga soo maad arag hadda dunidii nabad meel walba faraha farataagtaag baa u daran dee.
War farataagtaag ma jira, meesha siyaasad baa loo baahan yahay. Farataagtaaga cidina cid wax kama qaada moogti.
Yaa la iska qadeeyo. Cashuurtana ha la bixiyo, dowladdana la shaqeeyo, cashuurta ha ilaawina oo cashuurta ururiya.
Qolada Dhulbaanta la yar xisaabtamayne noo yar hawl baa noogu
Midda labaad, qoladan Habar Jeclo dee gebigooda 2 bilood bay 2 bilood bay huwani nala ahaa.
Warya qolada Habar Jecla xanuun bay idin qabaan inay ku durduriyaan bay malaa doonayaan.
Maya awaalow, 2 bilood bay huwani.
Qolada Dhulbaante waxa hal mar baa noo yara ciyaar baa noo yar harsane, waa isu kaaya daawanaysaan moogta.
Hal ciyaar baa noo harsan.
War maya, miisaanka culus ma geli kartaan.
Hal giim baa noo harsan.
May, miisaanka culus ma geli kartaan dhibaatada.
Hal masaaricaa noo hadhay, halkaa masaaric.
Fuweydka ma geli karaan miya? Ha, fuweydka ma geli karaan baad leedahay.
May, miisaanka weyn ma geli karaan. Hal miyaad arag mid feerhka intuu caytamo oo dadka maago oo marka maaragtay meesha maaragtay dee bandhiga marka la yimaado, marka ninkiiba marka feer kula soo ordo oo hadhow marka xerada yar la isugu xareeyo biliq mise waaba yaalaaba.
Nimankan
Maya, taas horta taasi waa wax la arki doone, taasi waa wax la arki doone, laga sii hordhici maaye.
Waroy Garxajisku hadda waa geel jire legdama ma maqli jirtid way isku eegaa yidhahda legdama.
Isu sii diyaari. Hal mar oo masaarica isu diyaariyeen.
habara washaa loo la yidhaahaba haa uno nimankii waa la legdaya odhanaya, nimankan legdamayda odhanaya, hadday doonaan dhegad bay kula sii dhacaya, waxay ku odhanaya la legda wiilka iska celi.
Ha lagdinti ha Afrika geela.
Marka waa geeljire, xeerkiisa waa yaqaanaane iyo isku kaandirin hooyo.
Annagu haddaanu qarankii gacan adag haddaanu ku hubsannay oo meel adag oo aan liicliica inaanu ku hubsannay, hadda waxaan u soo jeesanaynaa bisadaha iyo shimbiraha meelaha nugu yar waaqalayn jiray ayaanu isleenahay bal aad maalmoyo la yar.
May may Xasaradda Muusa wadi jiray, xasaradii dhammaatay nin.
Ku yar darsanayane Geeleyda waa la hogaamiyaa, moogtahay?
Xasaradii waa dhammaatay, xasaradii dhammaatay.
Dadka geeleyda ah.
Iska shaqo tag magaaladaada, waddo u raadso.
War cawaalo
Wax badan baad Qorilugud u qaylinaysay, Qorilugud dee waddo u raadso.
Haa.
Caynaba wax u raadso, horumar u raadso, meelahaaga iskuulla raadso, riigag raadso, ilaahaaga u shaqo tag. Maxaa dhibaato iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa la qabsaday dhaqada kaa saaray.
Ha, war may waxaas way iska dhamaanayaan in adeer.
Cawaalo u daaya, cawaala, cawaala.
Maa in adeer, warmay waa iska sheekaysanna, waa caadi in adeer. War waa hedhe. Horta in adeer waxaan hambalyeynayaa dhammaan, mataqaanaa, waa iska kaftamayne. Isbedel doonkii iyo mujaahidiintii waaweynaa ee uu ka mid yahay Caaqil Maxamed Abwaan Farsamo ee midigtii fogeyd, mataqaanaa.
Haa.
Ya, meel dheer baynu baasha ka keenna, ma garat?
Meel dheer baan ka
Dagaal dheeroo 7 sano qaatay oo mataqaanaa dhinac walba, hadday meeg tahay, hadday mataqaanaa dee qararac tahay, hadday faataadhug tahay iyo hadday ifiso duulaysa tahayba. Ya xitaa ifiso waa inaga isticmaalnay, ma ogti?
Anigii gacan libaax ku isticmaalnay.
Ifiso darandooriga maaragtay, hubka culus ya iyo BKM-ka darandooriga, ma ogti? Laakiin maanta inaadeer waan guulaysanay, qoryo laga guulaystana waxaan leeyahay dee iyaguna way hambaliyeeyeen baan umaleyn. Horta Muuse ma hambaliyeeyeniyow?
Muuse berikii doorashadu moogtay khadka
Muuse malaa ma hadale.
Doorashada laba khadka lama xidhinoo
Muuse wuxuu yidhi sharcigan ku dheganoo maxkamaddan ka warsugayaa buu yidhi, maxkamaddu markay
Warmay mujaahidiintii nala jihaaday, mujaahidiintii nala jihaadayna waxaa ka mid ah beelweynta Habar Jeclo ama beelaha Habar Jeclo ee ilma Sheekh Isxaaq oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, mataqaanaa ninkii dee Muuse aad dhulka uga taagay waan waxba u reeban oo intay maag fadhiisiyeen 10-0 kaga badiyey oo karbaashay, iyo boqorkii mataqaanaa Geeska Afrika oo geel qalay oo mataqaanaa dhoolatus military isaga laftigiisa bixiyey.
al markay maraysa Haa, war yaa.
Daraad ma daawanaysid ama daraad meed mise habeen hore?
Wuxuu yidhi amba bixiska weeye Muuse.
Waa amba bixiska buu yidhi, oo heegadii aad uga xanaaqday oo ay dee qolol soo wada furteen ay leeyihiin xaguu u dabaaldegayaa, annaguu noo jeedaa, wuu naga dhaga hadlayaa. Boqorkuna de mataqaanaa wuxuu qaaday mataqaanaa tallaabo weyn oo dee tallaabo military, dhoolatus military.
Isagaa dilay soo nimankan, isagaa meesha ka saaray nimankan.
Isag dee boqorka Habar Jecla kama daba hadlaan, soo moog? Boqorkay.
Maya, midda kale dee siduu ololeynayo shacabkiisa ula hadlayaba halisaba.
Wanina laakiin waa siyaasi, markii hore u imanayay wuu u dhuuntay, way casuumeen, way leefleefeen, gasun buu siiyey mogti ya Ceelaf weyn unbuu fadhiistay.
Ilaa Ceelaf weyn tegey, afka muu kala
Ceelaf weyn buu qol weyn ka soo furtay, qol weyn oo 2000 daawanaysa. Life kama bixinba, halkaasuu ka maamulayay 20 telefoonna uu isaag dhigay mogti ya. Iyo beelweyntii iyaguna Samaroon oo iyaguna yaraysan oo cod badan oo 70% ayna siiyey, mujaahidiintii Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo dee dhammaantood baa kala reebinay yaa, inkastoo laygu yidhi qaar baa maayara Muuse la
Iyaguna ugaaskoodii way u hiiliyeen.
Waniila qoladii 0.5 kiina inaad meel halkan ay ka barooranayaan, dee laydinma tabayo. Dadka qaar baa jiraan lasoo hadal qaadin, ma garat ya?
Alaala meelaha ku dhufsan.
Dadka Dadka inaa aan koorobka qabiilnimada buuxin, Maxamedow, ee mataqaanaa dee meelahan iska marmaraya ma soo hadal qaadayna, ma garata? Xitaa magacooda ya iska, laakiin xaafadoodii cod badan bay naga siiyeen, ba dhowr 17,000 baan ka helnay. Kulmiye way nooga badiyeen, mogti? Soo Axmed Dhagax soo ma ogid?
Dee waddada waa la dhisayaa, soo moog? Waddada la dhisayaa dee.
Wadadina 100-kaa casho waxaan leeyahay Cirow saaxib dhis.
Haa, waddadii waa shaqaysteen Arab, laakiin hadda fahan Arab wuxuu keenay Ururkii Horseed wuxuu keenay mataqaanaa? 79,000 buu keenay, 79,000 ayuu keenay.
Oo foor ku galay miyaa?
Foor ku galay.
Waa kan tiriga galay, misuu keenay Kulmiyaa tiriga ku jiray, misuu ku haystaa?
Kaasunbuu yar ka horeeya, taayirkanbuu weydaartay.
Waa midda kale, war kalaa soo baxay, waxaa la yidhi calanka Somaliland waa lasoo wada saartaa la yidhi.
Waraadha Arab
Dhammaantiin calanka Somaliland soo wada saarta. Dhammaanteen baan soo wada anigu khariiradii baa ii saaranay.
Haa, anigana madaxweyne.
Waa soo saarana calanka Somaliland muxaafidiinta
Xisbiyada iyo waxaasoo dhan inaga quba.
Haa, inagu muxaafidiin baynu nahay, dadku waynu walaalayna, waxaan leenahay walaalaa tihiin, qarinimadaa jeclaydeen baa anaguna idinla jeclayn. Dee wixiinu iskabadbadis hadday ahaydna, dee baasha afka waa laga sheegi karaa, laakiin qalbiyan baa anaga noogu jira.
Midda kale inaan eeg Maxamedow, iminka Arabka oo kale Cabdilaahi Darawal dama ololeyn soo moogid. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Kulmiyo u shaqaynayay.
Kulmiyuu shaqaynayay, Muusuu shaqaynayay.
2 milyan baa lasoo siiyaa la yidhi, markaa mid yarna waa kii magacaabay. Midda kale dee Habarawal meel xun bay cuskadeen. Maxaa Arab misaga cod balaba ya 50,000 oo cod maxay tahay? Isxaaq baa 50,000 oo cod Hargeysa ka keenay iyo 60,000 oo cod oo karbaashii.
80,000 bay keenay.
80,000 bay keeneen. Jifa Habar Yoonisa 80,000 keeno Hargeysa diga ya markaasuu isagoo 50,000 oo Arab oo dhan oo 50,000 oo cod haysta, maxaa maxay tahay?
Isxaaqu Suldaan Xiiri baa soo xareeyey codkii Isxaaq, meel kale ma marin.
Ee uu birqasabadeed baa lala dhacay dee horgalladiina moogtay Waran Cadday.
Soo kii afka ka xidhay ina Waran Cadday iyo
Niba inaan Waran Cadday inaan waa madgudbi, naclatullah caleyk, inaan Waran Caddow yaa wallahi waa magudbi. 80 jir waxaan kuhi inaad leef leef iyo kuwa maxaa ka yaala Maxamed, kuwa ma laynaaniyo.
Waxa sheegay Riyaale wuxuu yidhi madaxan madaxweyne nimaan lahayn baan xusbigu dhiibay buu yidhi. Imikayna
Alla weliba ereygaa siduu ugu tuuray maalintii airport ka soo degay.
Imikayna Waran Cadde haddii wasaarad loo dhiibo, markaasuu dhir ku beeraya, caleen ku beeraya, ciixir ku beeraya, biyo.
Wallahi maalin dhawaad arkaysaa isagoo Cirro xagga dambe fadhiyo guriga Cirro. Maalin dhow buu gelaya soo moogid.
Wuu tegaya isaga, waxaa ma yaqaan.
Waa ma yaqaan, ma xishooda dee. Xagga dambe madbuxuu gelaya dacaamka. Wallahi dacaamku dhex fadhiisanaya ma fahanti. Yaa war markaa dhammaantiin waan halbaliyanayaa dee nimankaa hor jeclaan horta niyo saddexdii xisbi way qaateen oo Arabkiina wuu ka masayray moogta. Arab oo inaad 0.5 baa Ya 0.5 baa tihiin, idinma tabayneen adeer, meelaha ordo ka weynniyo 0.5 iyo 0.5 ku dhaca ya iska baroorta.
Soo dhiga Cawaale markaa furaada.
Habar jeclaada baawarkeeday kula soo baxeen ya waa laandheerayaal. 50 xisbi hadday qaataan annaga kursigayna saareen, maxaa naga galay? Waa laandheerayaal, hambalyaan lana inaad doobiya.
Habar Jeclo.
Ya haa, ha doobiyaan, ha dhibilistaan.
Habar Jeclo meesha iyagaa iskale.
Gaashaandhigana halka nuux taanina waanu u dhiibaynaa hadday doonaan Dhulbaantay ha karbaashaan mogta.
Boqorkuna
Taliyaa guud baanu dhiibaynaa, taliyaa guud.
Iminka boqorku.
War Cirow, may maqlaysaa? Cirow, taliyaa guud Habar Jecla siniyo.
Dee waa Dolaal, Jeneraal Dolaal weeye.
Huwantay. Doolaal soo Habar Jecla maahan horta doolaal mise laba doolaal baa jira.
Ama Ciro uma dhiibi karo. War Ciro heshiisyadii aan wada gallay ma 500 oo nin baanu ku dilay.
Walle waa la idinku dhiibaya Dhulbaanta.
Cawaalo.
Ya wallahi billahi tallahi waa loo dhiibaya, waa saxiix baa.
Waa loo ballan qaaday wallahi.
War Cawaalo.
War Xaydarow, Xaydarow, inaad waxaan idiin dhiibaynaa taliska guud halka nuux taani fadhiya ma.
Waa loo ballan qaaday.
500 oo wiil baanu u dilay inaanu Muuse meesha ka caydhin Muuse.
Halkaa hadal male, halkaa hadal male.
Halkaa waa derbi Isaaq baa loo dhiibaya meesha ku durduriyeen iyo Dhulbaantaan iyo beriyaha batayna hor waa ka baxay, ku socda.
Muuse keligii buu caydhay.
Waayo, fureen baan siinaya, fureen soo dhow, fureen baan siinayaa, fureen soo dhowinaad.
Baasha waa isku celceliseen hadalkana, dee qolkeena waa la isku dhegeysan jiray, ninba marbaa meega la siin jiray oo hadli jiray.
Caynkaas weeyaan.
Qolla kala dambeeyaba ha, laakiin waa waraagsantiina, waa iska sheekeysanayseen. Afar qof aynu ahayn waa caadi imakana sidii baynu habayn doonaa baasha aynu habeen jirnay muddo.
Ku soco, ku soco, fureen.
Kana la kala sugo, qolku ixtiraam buu leeyahay kala dambayn. Marka waxaan idin sheegaynaa caawa, waxaan filayaa hambalyadaynu badinaynaa dadka inoo codeeyey iyo kii aan inoo codeynay. Horta way mahadsan yihiin reer Somaliland. Reer Somaliland waa mid qura. Waxaan leenahay maanta haddaanu shalay mucaarad ahayn, caawa maxaafid baanu nahay. Wanagaasoo calankii Somaliland baa noo wada saaran. Laakiin haddii aanu dhacnay doorashadii hore, maanaan qaadan calanka buluugga, maanaan odhan Soomaaliyaanu gelaynaa, maanaan odhan waanu dagaalamaynaa. Laba midhar yararoo ciyaalabaa yara jiidjiiday, midharkii ciyaalkaana waa nagii markiiba xeraynay. Waanu hoggaansanay Somaliland, waanu hoggaansanay Somaliland, kamaanaan bixin, calan buluugana maanaan qaadin. Waxaanu leenahay qoladaa yararee midharkaa yararee meelaha calamada qaadanayana, haddii waxaa iska dayn weydaan, eedayna waracadaan isku soo daynaynaa, midhmidhidii soo qabanaya. Hadda annaga wax kale idin geysan mayno, waa midharka yaryar ee calanka buluuggaa sitaa baan sheegaya. Wax allaale wixii daaf ilaa daaf xisbiga isbeddelka u codeeyey noocay yihiinba aad bay u mahadsan yihiin nimanka salaadiinta ah.
Ee reer Somaliland ee xisbiga Wadani mujaahidiinta ka noqday, fanaaninta iyaguna mujaahidiinta ka noqday, culimada iyaguna masaajidada ka kacay ee yidhi xisbiga isbeddelka ha loo codeeyo. Aad baan iyaga intaas oo dhan ugu hambalyeynaya oon ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaadna dadka meesha isku laba rogay ee cir iyo dhulba maray ee yidhi isbeddelka ha loo codeeyo, waddanku badbaado u baahan yahay. Maqamaha doorasho tani waa badbaado qaran. Qarankeenii oo la arkay noocuu yahay, noocuu dadkiisa u kala galay, noocuu dhul ahaan u galay, noocuu Somaliland u galay. Markii la arkay dadkii reer Somaliland way cadhoodeen. Cod lagama sheegi karo, waa labalaab, way ka badan tahay 64% waa waaley. Marka waxaanu leenahay tacsiina way taallaa madaxweynaha dhintayna Allah yaa raxama, Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana anigu caawa kelmadda qura aan u sheegayaa waxa weeyaan TV-ga qaranka mucaaradka ha loo ogolaado. Mucaaradkeenna markaynu ahayn waa laynaga ilaaliyay TV-ga qaranku. TV-ga qaranku waa TV-ga TV-yada ugu caalamisan, qalabka ugu fiican baa yaalla, qalabka ugu quruxda badan baa yaalla, kalarada leh. TV-ga qaranka mucaaradka inay ka hadlaan ha loo ogolaado. Hadallada mucaaradka ah ee xun ee wax dalka yeelayay lama ogola in la sii daayo, laakiin hadallada muhiimka ah ee mucaarad ku hadlayaan waa inuu sii daayaa, waa inuu dadka reer Somaliland oo dhan dhexdhexaad u ahaadaa, waa inaanu dowladda oo qura aanu ammaanin, waa inuu wararka caalamigaa sii daaya, waa in si gaara halkaa TV-ga dhaqaale inaga gala, dhaqaale waaliya baa gala, shaqaale waaliya baa ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay TV-ga isagana aad ha loo shaqeeyo. Dee nimanka Habar Jeclona waxay noqdeen, waxaan filayaa meesha way halgameen, waxaanay tuseen Somaliland inay iyagu wax ka bedeli karaan, baabiina karaan, dhisna karaan. Aad baan ugu hambalyaynaya sida ay waddankeena inoogu badbaadiyeen, sida ay waddankeena u dhiseen. Doolaalla waa taliyaha ciidanka militariga ayaan anigu leeyahay. Ninka Doolaal la yidhahdaa waa mujaahid, ninkaasi waa mujaahid xisbiga ah, waa mujaahid waxaan ku idhi SLM, waa mujaahid aqoon u leh shaqadiisa, waa mujaahid waxaan ku idhi wax allaale wixii loo dirayo aqbalaya. Aad baynu soo dhaweynayna waa, laakiin qoladaa Kulmiyana ee dee midhalkaa Kulmiyana caawa dee hambalyada soo badiya baan leenahay. Kolley anagu dee wax kale idin odhan mayna, in badan baa qaylinayseen, calan madowna caawa waa qaadateen. Dee Somaliland ha ka bixina, Somaliland baynu wada ahayna, qarannimadeyna inoo ilaaliya, qarannimadeyna inoo ilaaliya. Innagaa Soomaaliya lagu xaman jirteen, odhan jirteen Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu darayaan, Soomaaliya ina geynayaan. Marka wixii calooshiina ku jirtay inaad idinku doonayseen Soomaaliya, aad doonaysaan inay nagu dartaan ayuunbaa caddaatay caawa. Annagu Soomaaliya cid baan ugu necabnay, waayo wayna laayeen, waxay nagu sameeyeen baan ogaan, calanka buluuga waanu necabnay. Marka annagu Somaliland baanu ku dhimanay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu weligay ahaanana. Haddii aana la ictiraafayn iyo haddaanu halkaa taagnaanayno, mid aanu ka go'ayno iyo mid aanu ka tegayno iyo mid aanu calan kale u tuurayno toonna maaha. Dee calankeena walaal ha ku ciyaarina, calankeenna ha ku ciyaarina, calankeenna haysto, calankeenna ku dagaalama. Idinkoo calankiina sita waxa aad ka hadlaysaan iyo qodobada aad diidantihiin iyo waxa aad diidantihiin soo bandhiga.
Dadka calanka Soomaaliya qaatayna maxaad leedahay oo furanow?
Waxaasaanu ka cabanaynaa. Waa midhar, waa midhar, waa midhar, waa midhar walaale dad reer maaha Kulmiye oo dhan maaha.
Maxaa laga yeelaya? Maxaa laga yeelaya? Way soo badanayaan in maalinba
Eydaan ku sii daynana, eyda yar waraacadaan walaal ku sii daynana hadday digi waayaan. Ku socda.
Haa, warmee kuwaana inaad waxaan leeyahay Maxamed, ma cid baad u dhiibaysaa mise waa yara hadlaa?
Ha, Maxamed mahadla.
Maya, Cawaalow yara hadal, Cawaalo ku soco oo markaa u dhiib.
Haa, waa kuu dhiibaya walaal, waa kuu dhiibaya. Odaygii Dhulbaantaro inoola joogaa, fayeenka laftiisa u dhiibaya, ma garata? Wareedhe, inaadan waxaan u sheegayaa mataqaanaa qolyaha calanka horta dhibaatada jirta. Anugu mid baan ogaaday, wax la yidhaha qadiyad isaaquma aaminsanaba. Meeshan waa berked, waa bakhaar, bakhaarkaa maalin qarankaanu difaacnaa iyo qaranka maalintii iyadoon doorashadii lagu dhawaaqin bay calankii Soomaaliya Xasan Sheekh Hawiyaa qaateen. Taas waxay caddaynaysaa in Somalilaanta cid qadiyad ahaan u aaminsanay aanay jirinba. Hadday jirtana waa Garxaajis weeye. Sababtoo ah waan sababaynayaa. Garxaajis 30-kaa sano mucaarad buu ahaa. Waryaa, Liibaan Alcadaala ayaa inoogu mataqaanaa cadaabsanaa iyo Baabulahi sooma. Hal maalin ninka soo hela iyagoo calanka Soomaaliya qaatay miyay jirtaa? Nin Garxaajisa waa kaa Maxamed halkaasuu mataqaanaa wuxuu doona samayn jiray, qolkiisa mucaaradka ugu weyna xag jirkaabuu ahaa. Weligaa calanka Soomaaliya muu qaadan. Waryaa, maanta iyadoon kursigiiba la wareejin oon baashi lagu dhawaaqin, wii ka hor bay qaateenba calankii Soomaaliya.
Marka berigii horena waxay odhan jireen Garxaajis baa Soomaali weyn lagu daraya. Sidaa weeye nimanka Soomaali weynta maanta way caddaatay. Haddaba nimanka Soomaali weynta horta meesha waxa ugu.